Saaxiibayaalow, anigu horta xogahan keenaa halistaa waad ogtihiin. Xog halisahan wadaa. Dadkuna dadna qaar waxay u qaadan doonaan Xil Guntada inuu dacayad ka hadlayo. Dadna waa dad i aaminsan oo waxaan sheega aaminsan inay run yihiin. Waa kuu dhaaranayaa weliba sida Ilaahay igu ogyahay, qof aan hubo 100% oo culummo ah oo aan ogahay diintiisa oo maaragtay wadaada oo aan dadka beenta sheegin ah oo nin dugsi qur-aan haya ah, wallaahi bilaahi tallaahi, caawo kitaab jaamacan kuugu maray aa ii sheega warkaan. Ilma adeeryaal, marka war oo Xil Guntada sameeye maahan. Dhinaca rabtiin waa u qaadi kartiin, laakiin warkaan aan sheegayo waa war digniin weyn ah. In laga digtoonaadaan rabaa, madaxweynaha in la gaarsiiyaan rabaa, hay-adaha amniga in la gaarsiiyaan rabaa. Waxaan rabaa si gooniya weliba in loogu diro. Yaa la fududaysan hadalkan. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, ciidanka shaqaalaha oo waardiyeeya, waxaa la iisoo sheegay shan qof oo qawaariijta xog u gudbisa oo gabdho iyo wiilal ka kooban. Shanta gabdhaha wiilasha u kala qaybsada adinku hadaa rabtiin. Waa shan qof qawaariijtay xogta u gudbisaa koonaha magaalada, kuwa soo galaaya iyo kuwa miinooyinka la soo galaaya iyo kuwa baabuurta qaraxyadaa wata. Adiga meesha laga dayacan yahay, meesha laga soo geli karaa, information gudbiyaan. Waa shaqaale khawaariij. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula xisaabtamayaa wadaadka iisoo sheego dugsi qur-aan ka dhiga xogta meeshu kasii helaan sii raadsha. Asagana wuxuu kasii helay qof asagana lasii hubo oo 100% oo adeer u yahay oo telefishinka qaranka shaqaale ka ah, ciidankana ku jira oo ka hela. Waa la tashkiiliyey weliba ninkaas nala shaqaysaa la yidhi. Waxaa la yidhi hana fashilin. Marka asagaa marka shaki wuxuu qabaa hadda in la dilo oo la dabagalo ninkaas isagaa. Waxaan ku idhi marka wadaadka waxaan u sheegay, fasax qaada dheh arrintan hawsheeda inta la gelaayo, aniguna waa gudbinayaa. Fasax qaada dheh, yaa lagu dabagelin, meelaha joogtana yaa la ogaan ninkaa askariga, fasaxna ha ka qaata dowladda. Sidaasaan u sheega, laakiin dowladda fasax ma ogola. Fadlan, fadlan, hadalkan yaa la fududaysan. Telefishinka qaranka haddii aniga Xil Guntadaa ciyaalka maaragtay saxaafadda ku jiro o dhan waa ay dhegeystaan oo telefishinka u shaqeeya, rag badanaa ku xiran page-kayga iyo YouTube-kayga. Markay dhegeystaan oo warkan ay qaadaan, kolley horta nimanku way fashilmi doonaan ama way isgaabin doonaan ama kuwa ka warqabaa sheegi doonaan. Laakiin midaan codsanaya, Ilaahay inku dhaariye, nimankaas dhibaato idiin geysan iska qabta. Ilaahay inku dhaariye, wariyaashay dili karaan oo warka daba diri karaan oo meeshay marayaan sheegi karaan oo meeshay fariistaan sheegi karaan. Waxay gudbin karaan xog walba, dowladdii ku dhex jiraan, xog walboo madaxweynaha markii lasoo geliyo gudbin karaan, meeshuu shir ku qabanaya gudbin karaan, sababtoo ah waa ciidan saxaafaddii la shaqaynaya. Fadlan, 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 yaa la fududaysan warkaas, yaa la fududaysan. Telefishinka qaranka ciidanka waardiyeeyey ka mid yihiin shantaa qof. Hebelaa keenay ma aqaano, cid keenta ma aqaano, laakiin markii la baaray fashilmi doonaan. Shan qof gabdho iyo wiilalay isugu jiraan. Gabdhuhuna waa intaas ku dhihi maayo, wiilashana waa intaas ku dhihi maayo, laakiin baaritaana ku heli kartiin. Soo rag cilmila maayidin. Hay-adda nabad sugidda ee Sambaloolsha haystaan caawa u dira. Waxaan u dira hay-adaha kale oo amnigala ku shaqo lahaan u dira. Haddaa warkayga fududaysatiin, maalintay dhacdo oo telefishinka qaranka wax ka dhexdhacaan aada ogaan doontiin. Waxaan wadaadka weydiiyey, dadkan ma dad cusubaa mase waa dad hore u shaqayn jiray? Taas faahfaahin wuu ka waayey. Ma dad hadda la shaqaalaysiiyaa mase waa dad hore u shaqayn jiray? Waa ka waayay taas faahfaahin. Laakiin wadaadku wuxuu soo helay xogta nimanka meesha loo gudbiyo iyo sida loo shaqeeyo, wiilku adeerka u yahay oo la tashkiiliyey oo ka diidaana u gudbiyey. Wiilka ruuxiisa waxbuu sheegayaa, adeerkaa ismuusan lahayn, laakiin adeer maadaama uu nin wadaadaya dugsi qur-aana dhigo oo nin Ilaahay ka cabsanaya yahay, ummadda Soomaaliya si u dhimanaysana ka xun yahay, saas ayada ah ayuu warka u sheegay. Maxaa aniga iila soo dooratay oo iila soo raadisaan ku yiri warka? Wuxuu yidhi kuwa Soomaaliya jooga warkan ma gudbin karaan, lafahooday u cabsanayaan. Halka nin oo khawaariij warkeeda soo gudbiyaana tahay, nin kaloo ku dhiiradana ma arag, waana ku fiirsadaa warkan Xilguntada soo gudbi. Ilaahay waa igu ogay inaan hadalka ka qalday. Ilmaadeer, anigu xogta saasaan ku helay. Telefishinka qarankay caawa ka shidan tahay, way ka shidan tahay, way ka shidan tahay, way ka shidan tahay. Waxaan rabaa oo kale in ay kugu daro, khawaariijta joogta Mudug iyo Galgaduud waxay aruursatay xoolihii Murursade.
Arigii Murursade oo dhan waxay arirsata, arigii Dudublo oo dhan waxay arirsata, ariga Wacaysle dhan. Oday weyn iyo wiil yar waxay lahaayeenna waxay iskugu keeneen dhulkan Wacayslaha agtiisaha iskugu keeneen. Ama ayakaa la fuuqsan doonaa ama waxbay fuuqsan doonaan. Meel iiga qorta caawa, meel iiga qorta. Ama ayakaa la fuuqsan doonaa ama waxbay fuuqsan doonaan ayaamaha maalmaha soo socda. Meel iiga qorta. Wiil, oday, wax alla waxay lahaayeen waa isku keeneen. Xataa odayaal aan qoryo qaadi karin waa loo dhiibay. Ariga ag daaqayoo tira weynaa, sakawaadka tirada 200-200 oo neefaa laga soo gurta. Ii sheeg, hal qabiila 200, 600 oo neef laga soo gurtaa la ii sheegaya. Waa Caysle iyo Duduble iyo Murursado, xoola kuma harin iyo Cayr barigii dhankaan deganaa eber. Anaa kuu haya 100% hilibkoodaa qalan. Meel bay joogaan. Wacaysle dhulkiisa u dhowaa Caws Weyne, meel agihiisaasay joogaan. Meel bay fuuqsan doonaan ama sanadkan waa meeshay ugu dhammaan laheed. Aadaan idin salaamaya.